Daaroodow, waxaa la rabaa Xuseen Oji in loo kaco, Xuseen Oji in loo kaco oo looyaro loo qabto oo bail out loo raadiyo, oo Ilaahay hadduu kuu idmo ninkaas inaan la celin ama la tarxiilin inaan ka shaqeyno.
Daahirow, ninka ma la xiray arrintaas ayada ah?
Ninkii niyahow waxaan ka raadiyey, aysan ka raadiyey, kuma jiro. Waxaa laga yaabaa magaca si qalda inuu qoreen marka, laakiin waan soo helaa.
Xalay Sicid laba nin baa hadlay, wuxuuna sheegay ninkii xalay 6 saac in loo soo daatay, lana gurigiisana lagala baxay. Maantana moolka 24 la yidhahda lacag baa laga aruuriyay Daarood. Annaga waa isku nimid oo inta badan idinkoo kale ma nihin dee, sida gariiqaana u hagrateen waa isku gurmanay. Hadda lacagtii 200,000 inay sii maraysaa la sheegayo.
Daaroodow, waxaa la rabaa Xuseen Oji in loo kaco, Xuseen Oji in loo kaco oo looyaro loo qabto oo bail out loo raadiyo, oo Ilaahay hadduu kuu idmo ninkaas inaan la celin ama la tarxiilin inaan ka shaqeyno. Sheeko daaroodnimo ah. Odaygaas nin Daarood buu ahaa.
Maxaa lagu xidhay, Siciidow? Sababtu waa maxay?
Niyow, ma aqaan, waa lala kacay.
Goorma?
Xalay, ha, xalay 6dii saac, ha, xalay 6 saac baa guriga loogu soo dhacay. Waa la jiibeeyey, waana lala kacay. Marka ninkaas waxaa loo baahan yahay dee magaalada Minnesota horta looyaro badan iyo dad badan oo waxbarto Daarooda jooga. Ninkaas in loo kacaa la rabaa, ninkaas in loo kaco.
Kee loo kacayaa inaad
Xuseen Oji, Xuseen Oji.
Dhegeyso, ani hadda ma hubo runi been waxay tahay, waxaana hubinna ani kama hadlo.
Labada nin oo aaminsan inaan waxba laga qaadi karin, Daahir Calasow iyo Dayax Dalnuurshe, labadaba waa lagu daalayaa runtii.
Aniga ma hubo warka, laakiin hadday runta wax fiican waay in la xiro. Sababta loo aan u leehana waa idin sheegaya. Ninka Sheekh Mustafa Haaruun saa aragti u caayay, ninkii hooyadii ku sheegay Etoobiya inay tahay, ninka cunugii asaga u dhalay aniga inaan biilay igu qasbay ee asaga biilan waaye, wax uu micno u leeyahay bulshadan jirin. Ilaahan ka baqno, runtan asu sheegno. Wallaahi wabillahi tallahi, dadka culummada caaya ma fiicna.
Galmud markaa yahay. Horta niyow Daahirow, in adeerow, anuu meelaad wax u wadi ma garan. Soomaalida mar waxaa leedahay "Uf, waxbaan afuufaya, shiikh baana", marna waa dhooqaysanaysaa. Wiil maskiina oo darbiga ka soo booday oo TikToka joogay baad leedahay in la xiro. Ayuub waxaa tiri ha la xiro. Yaquub Siyaad xargiisa raalli baa ka taa. Ninka Sanaag oo maskiin oo Faransa jooga waxaa leedahay ha la xiro. Foocada ha la xiro. Ninka dadka Hawiye oo qaar xataa ay meelaha ay leeyihiin waa isku dabsaarnay, iyagu diiniyan muweyta diinta qabanaya, xagga waxay ka qabtaa iyadu waa kuwa Daaroodkaaba adigu u fudwataa keligood.
Fiiri.
Maxay wax kaa yihiin yo?
Kii kul nafs daa'iqatul mawt aqoon waysato maaha wax xabsiga ku jira ee laga dhiga maam. Kaasi majaarsa mise waa Orom?
Waa Habargidi, waa salaamad.
Soo xabsiga liinta kuma cabayo?
Ah.
Niyow, aniga qofkan u doodaya idin sheegaa. Qof saalixa oo meeshan isaga jooga ciyaal xaafadnimo, haddii dhib soo gaaro u doodaa. Qof dadka wax tarana waa u doodaa. Kabtan Ayuub oo yidhi xaramka Ilaahay waxaan ka jeclahay Garowe yidhi, sabab anigu dooda ma jirtaba. Maxaa uga doodaa xarigiisa, qurinkiisa? Ninka yidhi gabdhaha Marya xabaar waa ku tukadaa.
Yaquub Siyaad Yaquub Siyaad maxaa ku xirtay? Yaquub Siyaad maxaa ku xirtay? Ku weydiino.
Yacquub aniga de Yacquub nin saaxiibkii waa Yacquub, meesha iska laa dheeraynaya. Yacquub masa maanaa aniga sharciga ka eshteen, maanaa aniga Yacquub ka hadlaba.
Sanaag ku daaweysa inuu yahay aqal la soo shaqeeyay Puntland markuu la shaqeyn jiray.
War aniga wax ma dacweeyo horta, qodobka dacwadda iga reeba. Aniga wax ma dacweeyo, aniga waxaan meelaha ka maqlan sheegaa, dhegdhegeeyaa. Hadda adiga Xuseen Ogaadeen maxaa ku taageertay ninkii Sheekh Mustafa Haaruun? Waxaa aragtay saa aragtay, waxaa aragtay ku sheegay walaalo gacli, bal ifahansiin, maxaa ku taageertay? Ma anaa waalan mise adaa waalan? Ninka cunugiisa biila Cabdimaalig aan ka waayey, ninka xaaskiisa lix dalaaqadoodaan ku furay yidhi, life soo fadhiistay. Ninka Ilaahay gobata hooyadiis yidhi hooyaday waa Oromo yidhi, ninka yidhi dadka Afrika jooga urkooda hanaga tagaano ee dadka biilis loo dilaya caayay.
Hadda ma cunugii hadda miyaad biishaa cunugiisii la Dirta adi.
Ninka gabar oo dhegeyso. Wallahi anaa biilay oo billaah oo tallah, magac Ilaah anaa biilay.
Ilaahay ku weli ma biishaa?
Wallahi anaa biilay oo billaah oo tallah ku dhah.
Allah wasa marka xabsiga lagu hoos.
Ha, fiiri.
Hadda ka hor naaga saaqoo hooyad kansar qabtaa u timid, wuxuu ku sameeyey ma ogidin. Fiiri qofka ma waxaa dhehaysa dadka qofku diinta u cayaha, nabiga u cayaha, gafow geysaa, dadka u cayna, culummada u cayna. Markii qofka dhib ku dhaco waa qiiro haysin, wuu naga hooseeyaa, godow ku jiraa, cadow baa heesta, alla ba'aya, emotional. War waxaas ma jiraan niyaha, waxaas ma jiraan. Waxaa loo qiiroodaa qofka bulshada wax u tar u leh. Car waxaa i tustaa dadka caannimo sheegana inay caannimo laga fahmay. Hal maalin islaan ooyis qof $50 u aruuris keena. Car $50. Faadumo Aadan, Amaal Rashaad, Ilaahay kuma diidee, Kingi Qarsho, waa mee qofood? Kingi Qarsho iyo Amaal Rashaad iyo Faadumo Aadan. Intaas Daahir Diiniyo qofka markuu soo fadhiisto kaxiraayo, fadhiiso kurtub baata. Qof dhan oo tuugsanaya day, qof dhan oo tuugsanaya maskiin waxay taqaanaa haa kurtun xun baata, fadhiiso. See lagu yeelay? Xaggee lagugu sameeyey? Waxaas bal waxaas way dhaqan xumis inteenaas iyo Osil oo hadda soo fiicnaado maalmaha asagana wax aruuriya uu jiraa sida la ii sheegaa, iyo Idris Bebo, Idris Bebo. Ha bal qofka aan ka waran 7 ayaamood wey, 7 ayaamood oo isku xigta, qofka aan hal habeen oo kamid a qof maskiina wax tirin, hal masjid dhisin, hal dugsi quraan sameeyhayn, mataqaana hal dugsi quraan sameynayn, xarun agoon sameynayn, hal kitaab xurmeynayn, bal qofkaasi muxuu micnaha adduunyadu leeyahay bulshada? Sheega, ifahansi. Hooyadiisaa la yidhi ta hooyaday waa wuxuu waaba Oromo. Haye. Ha? Horta kii Marixaanka emotional ka dhigay saa uu sheekayhay.
Murudow galo walaa wasoo ku yiri was.
Wallahi meel dheer ma jirin Cabdiriilo, brain wash lagu
Inaad maya, ninka ragga moogta markuu waxyaalo uu caqliyan iyo diiniyan markuu kuu sheego, meel waxaa jirta aan waxba ka qaban karin.
Maya, laakiin inaad Qadiyad lahaato brain wash lagu soo hala wasa iska soo jirta lacaga aruuriheenna dhihi.
Maya, inaad maya, cunug nin cunugiisa bila waayo, hooyadiisna caayay, diintii Islaamka iyo culimadiina ku xadgudbay.
Ee hadda inaad arnimada ku difaacaysa kaa hadee.
Miskiinka ahaa oo baryotoy. Anigu waxaasoo dhan ma oga, Ilaahay wuu ogyahay. Waxaasoo dhan sameeyey ma ogyahay.
Wana foorkan iskugu imaana Moolkan lacag iskugu aruna dhihisay, moolkan la tagaxu yahay horta lacagta iskugu aruriy.
War moolku waa meel Minnesota, anagu ma lihin meesha.
Adinkaa lama daarada.
Jarteen baa nigi Annagaa iska leh.
Adigoo daarada.
Meesha Ilaahan aan ka tooranno wey.
Annagoo daarada ii raacirta.
Hadda Ilaahan baa meesha tagtaa le beriya baarlamaanka tagaysaa, kasoo daynaysaa saas.
Laakiin brain wash lagugu sameeyo la halla wasa iska soo jirta.
Anagu ma sameynayo aniga inagu, laakiin waxaa weeye qof qofka qofka fiiri maya inaad Fiiri war qofka niyow hadduu waalidkiisa uu ka dhaansaday, ilmuhu dhalayna waxba uu tari waayey, wax uu tarayaa iska yar baday.
Qadiyadda inaad ku tagnaateen wax kastoo sameeyo inaad arkay dhadee.
Maxaa hadda qofkaas qabiilnimo
Annaga maamahada waxaan isticmaalnaa, fiiri Cabdiriil, maamaha waxaan leenahay la yidhaahdo fartaada xumaataa filiq filiq kaagama harto. Intay kaa aad maamadaas hala waso horay siki maba qaadan waa dhaweyd.
Afar faatixa iyo waxaas waa isku dhamaataniyo meesha waa kala
Afarta annaga labada isku lacageynaa, fiiri labada isku lacageynaa.
Okay, waayahay, Dhegeyso. Hadda haddii Xuseen la xiriir runta, haddii la soo daayo, rajo ma leeyahay? Mustaqbal dambe ma leeyahay?
Horta niyo midaan ku oga ICE ninay qabatay oo guri loogu soo daatay.
Xabsi Maraykan qof kale rajo ma leeyahay?
There's no way uu Uu ku soo baxo asagu, laakiin wuxuu ku fiicnaa doona waxaa weeye horta asaga mar walbaba sharcigiisa Germany inuu ka tagay dadkoo dhan baa ogaa, dowladda Maraykankana waa loo sheega, isagana dhumasho joogay, laakiin asagu burcadbadeednimo iyo inuu wax dilay kuma eedaysana.
Oo lacagna haysan.
Waa la soo celinayaa dee dadkii tulinta alla meeshiisii uu kusoo noqonaya, Jarmalkiisii ay kusoo celinayaan. Haddii kalena Soomaaliya diboosha caadiga waa tuurayaan, su meesha ugu jira xabsiga ugu jira 2 sano ku xirnaado, Soomaaliya bay ka dejinayaan.
Dhegeyso. Horta xabsiga mataqan Maraykanka qofka lagu xiro, qof hadduu xabsi Maraykana soo gala lagu leeyahay, aniga ma ogeyn rabshii ay sheegeen horar waayaba. Kadib waa googolgareeyey, kadib waxaa fiirsaday YouTube-ka. Qofka xabsiga Maraykanka hadduusan ahayn qof lacag haysto isfurdaamin kara, hadduusan ahayn maamay ka dhigayaan oo ka dhaansanayaan. Qofka rajo malaha marka markuu soo baxo.
Dee qof halaqamareen
Saacadana waa oyna, saacadana waa faraxsanaana.
Asagoo halaqamareen laga dhigay qof inuu soo baxaa laga yaaba miyaa leedahay macnaha?
Ha, rajo ma laha. Ilaahay nama geeyo. Ilaahayow rabbiyo xabsi Maraykan hanagu xirin. Ha.
Wallaahi oo bilaahi tallahi, xabsi Maraykan waa halis waay.
Laakiin xabsiga cusub oo Donald Trump sameeyo la dhahayay xaashiya iyo masas baa ku wareegsan. Ah, haddii la geliyo, qofkii la geliya u dhamaato.
Midka iyo xaasi lagu wareejiyey muxuu hadda la sameeyey?
Waa midka dadka la gelaya Elon Musk meesha la yiri waa la gelinayaa. Ninkii dhammaan milyaneerka Donald Trump uu leeyahay waa ku diraya, muxuu Xuseen ogaadeen ka daynaya? Donald Trump waa nin waalan, ma naxee.
Haye. Ayaan Dior waxay tiri waa different ay ugu tiri ee xabsida Maraykan, bal iga waran.
Waxay ku xiran tahay meesha lagugu xiro, magaalooyinka lagu xiro iyo maaragtay dembiyadaada intay kala yihiin. So haddaad criminalka aad tahay ee aad qof dishay oo kale.
Ilmo yaroo faraxumeey haddii lagu eedeeyo?
Yes, kuwaasa ugu daran. Haddaa ilmo yar faraxumaysid, kuwaas actually most of times waa la dilaa. So waxay ku jiraan confinement meel la yiraahdo oo lagu xiro dadka goonida ah. Qolqol in loo kala xirxiro waa haddii kale waa isdilayaan, ama qofkii ilmo soo dilay waa in meel gooniya loo sameeyaa uusan kasoo bixi karin. So immigrationka oo kaleeto iyo way ka sahlan yihiin xoogaa. Waa u malayn maayo inay dhibaatooyin waaweyn kasoo gaarayaan.
Haddii lagu soo eedeeyo afduub Afduub maraakiib haddii lagu soo eedeeyo?
Taas waxaa laga yaabaa xataa inuu ay ku daraan kuwo sida meelsha ay u diri jireen kuwa dadkii terroristaha iyo samayn jireen. Hadday dhinacaas u diraan iyo dhinaca maaragtay ay u dirayeen dadkii sidii maxay ahayd ku ayaantii dhaweete la xirxiraya, waa iga maqan yihiin.
Markaas maxaa ku dhacaya haddii halkaas loo diro?
Si xun baa laysku dilaa, waana laysku fuulaa meeshaas.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, taas ugu daran.
Ya, dhibaatooyin badan iyo mental issues buu qofku qaadi karaa easily.
Ha, okay, qofaa ku xanuunsaday isbitaalka hadda xabsiga ku dhex xanuunsaday, maxaa lagu sameeyaa qofka hadduu xanuunsado?
Waxay ku xiran tahay also mar kastaba dembiga qofka uu leeyahay ku xiranta. Dembiyadu way kala duwan yihiin.
Qof oo Mental issue ku dhacay oo iska ooyaya, lama cafinayo miya qofkaas oo inuu waasha la arkaya dharka iska dhigayo ooyayo?
My Unless uu qofku completely waasho oo self harm uu samaynayo oo naftiisa rabo inuu dilo, way xirxiraan ama qol bay ku xiraan. Depends, like I said, stateyadana way kala duwan yihiin. Stateyada hadda Texas oo kaleeto iyo dadka lagu xiro iyo Arizona oo kaleeto iyo aad bay u xun yihiin. Stateyo kala fiican baa jiraan oo dadkooda u kala naxariistaan. So one of the stateka lagu xira anigu ma garanayo hadda asaga stateku ku xiran yahay.
Walmart, Walmart, Walmart.
Ma waa reer Minnesota ahaa laakiin.
Minnesota ku xiran yahay.
Way wareejiyaan usually meesha oo qofka lagu xiray way ka dhaqaajiyaan. Waxay geeyaan stateyo kale geeyaan. Waxaana u malaynayaa.
Ninkii Cabdiraantaa laftigiisa lala kacay, war ka haysa asaga laftigiisa war baa soo sheegay.
Cabdilaanto ma lala kacay? Ma lala kacay Cabdilaanto?
Saasaa la leeyahay, bal ninkaas raadi asna.
May, Cabdilaanto lama kicin.
Safe, anaa ka waraa, anaa ka waraa.
Cabdilaanto safe way.
Wallahi maanta ma wacday xalayo.
Ama xaaladii safe waa Cabdiriyaal, safe waa ninkaas xaaladiisa. Sharcigiisa xitaa
Wallahi. Naftooda halis ay ku jirta.
Xuseen Haddaan qof u diray gurigiisa haddaa la soo ogaana haddii lala kacay haddii kale.
Meesha xabsiga feerka la issaarayaba xanuun qofka shoo u qaadayo.
Sidoo haddana waayadii hore waaba rab siduu Donald Trump ula wareegay xabsiyada waxaa malasay ka
Xalay dad xalay shir shir aan ka qayb galay xalay, qof annaga hala sheego oo wuu waasha xabsiga ku dhex waasha dharkii dhiganaha la yidhi.